Inaa hadlaa rabaa Lii Caato abuu, si fiican ii dhegeyso. Meesha tartanaa ka socday, tartan xifaaltan oona ahaa. Wiilkaasna adiga kuma socdo, laakiin wuxuu rabay maaragtay ciyaarta inuu soo gebangabeeyo. Ciyaartu adigu afdheeraatay, Lii Caato, adigana meesha wax ka arkaysid maahane, meel kale ka fiiri, biyo qabow qaado.
Qaali, mahurdowsa mase cunugtaa soo seexaysa baa waa isla soconaya hadda hurda ka soo kacday, ciyaarta ciyaar lagu daaya.
Cunugtaada weyn adigu soo seexsatay.
Qaali, waa soo seexsadeen.
Bas cunugteeda maalin walba waa sheegtaa. Please, waxaa jeclaa lahaa cunugteeda inaan soo gelin, laakiin wiilkaas aa adiga haysata asna kuma haysto, waa wiil walaalkaaga.
Qaali, ani asaga Gooni iskula hadalnaa, saaxiibaan nahay, gooni iskula hadalnaa, degdegin, ninkan aada isku naqaanaa.
Anigu ii ciyaaray. No, anuu ii ciyaaray, wiilka asi kulama hadlooyo, anaa meega u haysto, so waa qalad inaa dhahdid aniga dartee ugu dheelay, adiga dartee.
Dagaalka u dhexeeya Qaali Ladan iyo sidoo kale fanaanka da'yarta Lii Caato ayaa wuxuu sababay in Qaali Ladan ay aflagaadeyso saaxiibteed Sumeya oo ah xaaskii Lii Caato. Dhanka kale, Lii Caato ayaa arrinta ayada si xun uga xanaaqay kadib markuu Qaali Ladan si xun si live ugu bahdilay. Inta badan Soomaalida social media ku jirta qeybaheeda kala duwan ayaa arrinta ayada si xun uga carooday bahdilka sida live-ka u bahdilay Qaali Ladan Lii Caato. Waxaan ognahay in Lii Caato uu yahay shaqsiga islamarkaana daayarta ay social media ku jiro, balse dhalinta ugu afgaaban. Laakiin Lii Caato waa maxay sababta ka dambeysay in Qaali Ladan sidaa iyada u aflagaadiyo islamarkaana uu caayo? Haddii jeer saad u garan og tahay. Waxaan ognahay dhanka kale in Sumeya iyo sidoo kale fanaanada Qaali Ladan ay yihiin laba qof oo saaxiib ah, balse haddana ah ceesh wadaag, in aysan u xirinin hadalka islamarkaana uu sheegay Lii Caato. Waxaa sidoo kale ay tiri Qaali Ladan, Lii Caato marar aada u fara badan ayaa waxaa jirtay inaad soo qaadatay gabadhayga, meelo badan aad ku sheegtay, taasoo aada uga xanaaqday. Waxay tiri, fadlan gabadha iidaa, adigu maa dhalin, sababtoo ah waxay leedahay aabi iyo qoys, ma ahan in mar waliba gabadhayda aad ku caaso social mediaha. Lii Caato markii halkaa maraysay ayuu wuxuu ku yidhi, ma waxaad u caasay gabadhayda? Islamarkaana wuxuu oola jeeday xaaskayge, gabadha yare islamarkaana adigoo aa dhashay. Balse waxaad ogaataa Lii Caato in gabadha ay tahay hooyadeed oo islamarkaana aysan dooneynin media mar walbo lagu sheego. Ma garan karno in dagaalkani uu ahaa mid hore u socday, balse Qaali Ladan iyadan waa islaan islamarkaana fanaanada inta badanna la sheegay inay afgaaban tahay. Waxaan ogeyn bilihii lasoo dhaafay in Qaali Ladan social mediaha magaceeda aada loo waday, iyadoo inta badan dadka ay leeyihiin Qaali Ladan waa la furay, wax noocaas oo kaleeta ah, balse ugu dambeyn ayada ka hadashay oo sheegtay in la furay. Tan kaleeto, Qaali Ladan waa hooyo islamarkaana in muddo ah lasoo qabay, balse aan dhalin wax ilmo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hadda wuxuu u gargaara uwad oo ah gabar ee aada u jeceshahay. Ma dooneysay in islamarkaana gabadheeda mar walba laga sheego social mediaha, balse waa shaqsiga keli ee social media ku jira inay iyada tahay. Cid weliba oo islamarkaana ku jirta social mediaha mise caanka ma doonayaan in islamarkaana qoyskooda la ogaado mise dadka ayaga ay dhaleen in laga sheego social mediaha, sababtoo ah nolosha private-ka iyo midda public ah way kala duwan tahay. Waxaan oola jeedaa nolosha qarsoon iyo midda islamarkaana banaanka taale daha aan saarnayn way kala duwan tahay. Marka waxaan dooneynaa in qof kastaba lagu ixtiraamo waxa asaga uu yahay. Haddii qofkaas uu yahay qof celebrity ah islamarkaana caana oo Soomaalida magac ku leh, ma ahan in qoyskiisa la sheego. Haddii adiga aad tahay saaxiib qofka asaga ee caanka u dhow oo ilmihiisa garanaya islamarkaana xaaskiisa iyo gabdhaha u dhala haddii aad garanayso, waxaa jiraan kumanaan fara badan oo islamarkaana isaga garanayaan balse aan ogeyn qoyskiisa. Waxaa meesha mamnuuc ka ah, sida Lii Caato uu sheegay, in qofka micnaha private-ka ah aan gudihii loo gelin, taasoo inta badan ay dadku leeyihiin Lii Caato waa shaqsi islamarkaana afgaawan. Balse waa maxay sababta ka dambeysay in Qaali Ladan uu sidaa iyada ula dhaqmo? Waxaan anagu garan karin dagaalkani miya ahaa mid soo jiray. Inta badan Qaali Ladan waxay sheegi jirtay barnaamijyaheeda hordhac ahaa islamarkaana uga hadlaysay furitaankeeda inay sheegtay inay dad fara badan oo islamarkaana caana ay ka dambeeyaan furitaankeeda, islamarkaana ay gacan weyn ka geysteen. Ma isdhihi karnaa daawade Lii Caato wuxuu ka mid ahaa dadkii islamarkaana ka dambeeyey in Raage Cabdi uu furo Qaali Ladan?
Waxaan ognahay in ay tahay Qaali Ladan gabadha islamarkaana inta badan aada uga xumaatay furitaankeeda, iyadoo inta badanna soo gudbin jirtay muuqaalo aada u murugo badan. Balse waxaa jirtay in dad aada u fara badan islamarkaana taageeraha ay ka heshay halka isaga ah YouTube-keeda dib usoo ceshatay oo islamarkaana daawasho aada u fara badan u heystay si ay qoyskeeda islamarkaana mise ubadka ay dhashay ugu biilato. Waxay inoo sheegtay muuqaalo hore oo islamarkaana Qaali Ladan ay uga hadlaysay inay sheegtay inay dooneysay in guri yar ay degto islamarkaana ay ku noolaadaan ayadii iyo gabadheeda oo ila joogtay inaysan haysanin markaa iyada wax islamarkaana nin ah. Waxaan leenahay mise dhammaan shacabka aan ku dhiirigelinaynaa waa in dadka labada shaqsi islamarkaana aadka in muddo iskugu fiicnaan jira ahaayeen dad saaxiibo ah iyo haddana isku dhacooda bilowday, waa inay islamarkaana ay dadka iskugu dhawey isgaranayaan inay heshiisiyaan. Taa markii laga soo tagay, guulaha hadduu inoo saamaxo, waxaan kaloo barnaamijkeena ku darsan doonaa dhalinyaro islamarkaana aada u fara badan oo isticmaasha aaladda loo yaqaano TikToka, kuwaasoo islamarkaana had iyo jeer isku dagaalaan social mediaha. Waxaa jirtay in habeen dhexdaasa si live ah ay gabdho iskugu dagaaleen oo ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Labada qofna ay ahaayeen laba qof oo saaxiiba ah in muddo ah. Waxaan ognahay in Riyan Bajaaj islamarkaana gabadhii hore ay isdagaalayeen ay ahaayeen gabar laba qof oo saaxiibo ah, balse si live iskugu jiray islamarkaana khilaaf ka dhex bilowday. Waxaad ogaanaysaan Soomaalida meel walba ay dunida daafeed ay ka joogaan islamarkaana ay isticmaalaan aaladda loo yaqaano TikToka inay tahay si qaldan inay u isticmaalaan aan dhehe. Haddii ay dhacdo in qofka social media ku jiro islamarkaana uu isticmaalo, waxaa jira siyaabo aada u fara badan islamarkaana shacabka ay u isticmaali karaan mise dadka islamarkaana xiiseeya daayartaa ay doonayaan inay noqdaan dad caan ah. Balse ma ahan in islamarkaana live-ka laisku dhex dagaalo, laisku aflagaadiyo. Inta badan waxaana TikTok ku arki jirnay baryihii u dambeeyey lasoo waqti bilihii u dambeeyey lasoo dhaafay in qof inaad aragto aabo islamarkaana 80 jir ah mise 50 sano ka badan inuu live ku jiro islamarkaana uu ka sheekeeyo qabiili iyo waxaan loo joogin, taas oo keeni karta cadaawad. Waxaa halkaa ayada ka dhalan karto haddii had iyo jeer TikToka looga sheekeeya qabiilo mise giftid waxaa loo yaqaan la isku gado, in daayarta islamarkaana saaxiibo ahaan jireen waqti badan isoo wada deecaysheen oo islamarkaana noloshooda hal meel kusoo wada qaateen, balse ahaa laba qof oo islamarkaana laba qabiil ah, in halkaa ayada ay ka dhalato cadow oo islamarkaana labadu qof ee saaxiibada ahaa ay ku kala tagaan qabiilka asaga ah. Balse waxaa aada u qurux badan in social media siiba aalada loo yaqaana TikToka loo isticmaalo. Tala ahaan usoo joodin lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa da'yarta islamarkaana xiiseeyaan aalada loo yaqaana TikToka ah inay TikToka dhalinta ugu wacdigeliyaan islamarkaana ay iska daayaan waxyaalaha aada ku xun ee islamarkaana ay sameynayaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragto gabar islamarkaana da-deeda aada u weyn tahay, jirtay in ka badan 30 sano, in islamarkaana TikTok ay had iyo jeer ay nimanka iskaga kala bedasho, marba nin kale ay keensato, islamarkaana ay ku sheegtay inuu yahay jeceylkeeda, islamarkaana waxyaala noocaas oo kale taa, taasoo inta badan ay ku sheegaan waxyaala loo yaqaan romantic, wax noocaas oo kale taa ay u acting gareyso. Balse sidii saxda waxay tahay, haddii aad tahay gabar islamarkaana aad leedahay dhaqan noocaas oo kaleeta, waxaad ogaanaysaa in dhaqankii Soomaaliyeed aad ka baxday, islamarkaana diinta waxyaala fara badan oo islamarkaana ay kaa xarintaysay in aad had iyo jeer sameyso. Waxaan dhalinyarta daayarta had iyo jeer ugu wacdigelinaa in waxyaalaha anshaxumada islamarkaana aan banaaneyn inay iska daayaan, sababtoo ah haddii aad tahay gabar islamarkaana aad sameynayso waxyaala fara badan oo anshaxumo ah, waxaad ogaanaysaa in hodhowti ay adkaanayso in lagu guursado, taasoo ay tahay qof kastoo islamarkaana xun. Mise haddii aan tusaale kusoo qaato shaqsiga islamarkaana isticmaala balwadda loo yaqaano khamrada iyo sidoo kale waxyaalaha aadka u xun, mise TikTok adiga kula duway had iyo jeer muuqaalada ku qaabinaya islamarkaana ku dhahaya muuqaalada noocaasa samee, haddii su-aal la weydiiyo ay tahay yaad maanta guursan lahayd, wuxuu dhahayaa waxaan doonayaa gabar qurux badan islamarkaana ah gabar diin badan, dhaqankeedana aada u adag oo ilmaha aniga aan dhali doono ii tarbiyan doonto. Marka shaqsigii islamarkaana adiga waxa iyada kula sameynayay baa dooneyni inuu adiga guursado. Sidee u malayn kartaa wiil islamarkaana diinta garanayo, ahna taajir oo qalbi wanaagsan, salaad tukado, aana isticmaalna aalada TikTok, haddii uu isticmaalo si qurux badan u isticmaalo, ma u malaynaysaa inuu adiga guursanayo? Balse haddii gabdhaha qaarkood noocaas sameynayaan aa su-aal weydiiso, waxay sheegayaan.
Waxaan doonaynaa inaan guursano wiil islamarkaana qurux badan, hanti haysto, aanan balwad isticmaalin. Balse intii adiga ma tahay daawade, haddii aad micnaha gabar noocaas oo kale garanaysaan, fadlan ka wacyigeli islamarkaana u sheeg in waxyaalaha xumaanta ay sameynaysa ay ku bedelto wax wanaag ah. Daawadayaal, aada u mahadsantihiin sida islamarkaana quruxda badan had iyo jeer aad inoo daawataan naguna xirantihiin. Fadlan hadday tahay markii koowaad ee islamarkaana channelkan Haye Media aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto saaxiibada kale islamarkaana qurux badan aan leeyahay. Intaan barnaamijkiisa kala kulmayno, waxaa naga tagaya sidaa iyo amaana Allah.